الله المستعان، الله المستعان على ما يصفون. وبعد، hadal kuma soo talagelin idin idhaah ma adigaaga hadda dhegeysanayo ku idhaahdo ku duub, laakiin waxaa soo geliyey waa un hadal yar ama faallo yaraan ka qoray jiiftadii ama murtidii Shuun lo odhan jiraan tiriyey 3dii Juun ee 3dii Juun ee sanadkan, ansadii la magac baxday saddexda qaybood ahayd Shuun ee garta ka tiriya internetka ku qaaday, ugu qaaday qabiilada Muuse Abokor, kadib markay baaq Hadhwanaag News ku qoreen ku saabsan Arab odayadooda qaar ka mid ee cadaalada u qaado. Garti markaan diriya aan Shuun tiriyey. Shuun waa caddaan, waana magac caddaan, gar cad bay aan qaaday ayaan inta dhegeystay san faallo yar ku qoray. Faalladaasaan iyada ka keenayoo waxaan ka hadlay waqtigan khamriga iska daayay. Marka markaasaan halkaasaan khamriga inaan iska daayay ka hadlay. Markaasaan faallo yar ka qoray. Faalladii baan idin qabanaya. Waxaan si ka horreysanay weligii waxaan imakaysa arkay haddaan dibadda ka soo galay, gurigayguna weli waa qabow, anoo iskaafkii xirnay iyo koorkii. Markaasaan yaabayba, anigii baa yaabay, idinkuna yaabina. Waa technical reason ayay u kalifay gurigii dhexdiis. Halkan uma soo labisin, waa gurigii dhexdiisii baa yara qabo for technical reason towards heat or gas. Wayse iska hagaagi ya ka boodo kumaynaan jirin. Markaa gartii Shuun ayaan dhegeystay. Markaasaan faalla yar ka qoray. Faalladu waxay sidan: wabilaahi tallaahi wabendii iska daayi, wabilaahi tallaahi wabendii iska daayi, iska daayi bildaayi, khamrigii iska daayi, wabilaahi tallaahi, wabilaahi tallaahi wabendii iska daayi, iska daayi bildaayi, khamrigii iska daayi, iska daayi bildaayi, khamrigii iska daayi, iska daayi bildaayi, indii iska daayi, iska daayi bildaayi, khamrigii iska daayi, wabilaahi tallaahi sanadkii ina dhaafay, wabilaahi tallaahi sanadkii ina dhaafay. Intaasun baan ku qabanay wado macnay samaynaysaa kusoo noqona. Maantana waana iska idhi, iska idhi wayla fahmaysaan. Markaan waxba ii qornayn mar baan iska idhahdaa channelkaala sidaan hore wa idinku sheegay iska idhi channelka, laakiin wax dad wax sheegaysa baa li wax laga dhegaysan karo beenna ahaad. Mid baa berigi taase maan u haqaasay buuda kumaynaan jirin dheebaadu ahaa adigaba ka soo qad inaad tidhi aniga nagu sheegi. Markaa maanta iska idhidaa ayaa maahan igamaydaan helin xagga internetka. Baryahan waanu isku yaray, waayo dee waxaan ku jiraa weli sidaan horeyda ku sheegay, anigi waa guursay, weli moonlightkaygi baan ku jiraa, ma jiri doonaa eba sida Ilaahay ka rajey. Laakiin maanta waxaan waqti ugu helay gaayaraan iska idhida odhanayo. Xaaskii baa iga yara xanuunsan, mase weyne wax weyn maaha dimaanaysan hadday aad waa yaraa maya Dumarkaa da waa xanuun dumar, dumarka marmar xanuunkoo iska leeyihiin oo lalama yaa mase. Dabeetana ama intii baan halkan dee waa yara cidlooday nin imaka ka bala baan ahay, labaaban ahay, dee akembin iyo ka badan ku dheeraana ka boodeen alo sulda yaanaan ku dheeraana iga yara xanuunsan, sidaasaan iska idhida u helay. Beryahan waanu isku yarna xagga internetka, baashan foodheeda weli iska fadhihi jiray, waan ka bogsay, aan ka daweeyey waxaanigida marmaran baa dee wax la yaro sheegay. Haddaad wax sheegaysana dee wax u qalma waa sidaas. Bilaahi talaahay wabandee iska daayi, bilaahi talaahay wabandee iska daayi, iska daayi bilaahi amrigii iska daayi, wabilaahi talaahay, wabilaahi talaahay, wabandee iska daayi, wabilaahi talaahay, wabandee iska daayi, iska daayi bilaahi, amrigii iska daayi, iska daayi bilaahi, khamrigii iska daayi, iska daayi bilaahi, khamrigii iska daayi, bilaahi talaahi, sanadkii idan dhaafay, bilaahi talaahi, sanadkii ina dhaafay, wabilaahi talaahi, bandi iska daayi, bilaahi talaahi, bandi iska daayi, iska daayi bilaahi, bandi iska daayi, iska daayi bilaahi, khamrigii iska daayi, iska daayi bilaahi, dhamaysta labiska dheh lahaanta, iska daayi bilaahi, iska daayi bilaahi, khamrigii iska daayi, iska daayi bilaahi, khamrigii iska daayi, bilaahi talaahi, sanadkii ina dhaafay, bilaahi talaahi, sanadkii ina dhaafay. Waaya, haddana waxaan geli doonaa oo dhegeysan doonaa insha Allah sheekadii ku xigtee la odhan jiray Guuleed Story, oo ah heestan kadib markaan khamrigii iyo wixii iska daayay ku ogaaday short imagination inaan wale ahay, ogaadayna inaan walaaba awal short imagination aan ku ogaaday. Waxaan short imagination u bixiyay iyo ka horba short imaginationka inaan walaaba ku ogaaday Guuleed Story baa inaan hadhow geli kana qori oo faala raacin waxaan ka odhanaya insha Allah. Wasalaama salaama wasalaamu calaykum.